Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyay sportska ayaad ku maqli doontaan. Jimco wanaagsan dhammaan. Channelka haddii aad ku cusubtaan, noo subscribe garee. Hore haddii aad noola joogtina, rukumo gambaleelka, like-tana ka ilooben, siina share garee si asxaab badan aan u helno. Commentiga fikirkiina qodob kusoo jiitan waa inoo muhiim. Aad ku mahadsantihiin sida wanaagga ku dheehan aad mar walbo nala socotaan. Aynu ku horumarno wararka ciyaaraha. Manchester United ayaa Sabtiga la ciyaari doonta kooxda kubadda cagta ee Manchester City kulan final FA Cupka. Garoonka Wembley ayaana lagu wada malaysan yahay. Manchester United waxaa waajib ku ah ama qasab ku ah inay ka guuleysato kooxda Manchester City si ay u soo baxaan tartanka Yurub, maadaama hadda Premier League ay ku dhamaysatay kaalin sideedaad kooxda Erik ten Hag. Sidoo kale warar sheega ayaa jira kooxda Manchester United siyaabo ay ugu badin karta ayaa jirto haddii Manchester City ay ka hor istaagaan. Waa inay Manchester City wiilashooda ay la dagaalamaan kooxda Manchester United, iyadoo Manchester United xaaladda ee xilciyaareedkani aad ugu xun tahay. Waxaa waajib ku ah inay koobkani ku guuleystaan si uu seasonkooda 60% uu u qurux badnaado. Laakiin haddii sidaa ku dhamaystaan, Ten Hag shaqadiisa ayuu ku weyn karaa, ciyaartooy badan Manchester United kooxda way weyn karaan. Marka waxaa waajib ku ah Manchester United formkooda in ay qurxiyaan, waa inay ku guuleystaan FA Cup-ka ayna iska dhiciyaan kooxda awoodda badan Premier League ee Manchester City, oo iyadana doonayso inay isku guuleysato labada koob 2 sano oo isku xigta. Inay sidaas sameyso weligeed ayna ka dhicin ayayna doonaysaa marka Manchester City. Marka Man United waxaa laga doonayaa inay iska dhiciyaan dhigeeda deriskooda ee Manchester City, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, Manchester United wararkeeda ayaan sii joogi doonaa. Ciyaartaasi waxaa seegi doona Harry Maguire, ayaana laga saaray kulanka FA Cup-ka, maadaama ninkani dhaawac uu soo gaaray. Xitaa waxaa la sheegayaa ninkani in Euroga uu weyn karo xulka England, wuxuuna ku dadaalayaa siduu ugu qeyb geli lahaa Euroga oo keliya muddo ilaa iyo 20 maalmood keliya nooga harsantaha. Marka waxaa la leeyahay Harry Maguire ciyaartaasi saameyn kuma yeelan doono oo dhaawac ayuuna ku seegi doonaa. Marka Manchester Unitedna iyadoo hadda koob rajeynaysa, haddii xidigahooda dhaawac ay kaga sii maqan yihiin, dhibaato ayayna kusii noqonaysaa, Dasan ayayna soo warinayso. Dhan kale, macalinka Thomas Tuchel ayaana la sheegayaa in uu ninkani shaqo baadigoob ugu jiro, maadaama ninkani kooxda Bayern Munich uu iskaga tegi doono. Waxaana lagu leeyahay Manchester United ayuuna qaban karaa, maadaama shaqada Old Trafford laga yaabo Erik ten Hag haddii uu ku guuleysto FA Cup-ka ama haddii uu ku guuldareysto labadaba in ninkani shaqadiisa uu ku weyn karo. Marka Thomas Tuchel wuxuu ilgaar ku hayaa shaqada Manchester United oo fursad weyn uu ku heli karo mar kale inuu Premier League uu kusoo laabto. Marka Tuchel ayaa qaban kara shaqada Manchester United, sida shabakada The Mirror ay soo warinayso. Dhanka kale, haddii aynu fiirino kooxda kubadda cagta Chelsea, qarka waxay u saaran tahay in ay markaani ay gacanta kusoo dhigaan Enzo Maresca, kaas oo tababaraha kooxda kubadda cagta Leicester City oo haatan Serie B ka keenay bandhig fiican. Xitaa ninkani kulamo badan ayuu guuleystay, kooxdiisana FA waxay kusoo guuleystay Championshipka. Marka macalinkan hore Pep Guardiola ayuuna ula soo shaqeeyay kooxda Chelsea. Ninkaani ayay isdhihi karaan xoogaho ninkan falsafada Pep Guardiola ayuu akhristay ama haystaa, sida Arteta hadda uu la dagaalamaya Manchester City. Kooxda Arsenal uu ku dabaqay formationkiisa ah inuu horyaal 2 sano uu kula tartamo Manchester United. Chelsea waxay isleeyihiin marka ninkani oo muddo 3 sano ku dhawaad ilaa iyo 4 sano hoos joogo u ahaa Pep Guardiola in uu ninkani uu heli kara ninka Chelsea uu ku dabaqi kara shaxdiisa oo Leicester uu ku dabaqay Championshipka uu ka keenay. Marka waxaa la leeyahay Blues macalinkani ayayna u arkaan ninka saxda ah Pochettino bedeli kara, maadaama falsafada Pep Guardiola uu ninkani haysto. Marka Blues macalinkani ayaa ugu cadcad shaqada in uu qaban karo ayaana lagu leeyahay, sida Talksport ay soo warinayso. Dhanka kale, waxaa lagu leeyahay liis kooxo cusub ayaana lagu leeyahay Forbes. Shabakada Forbes ayaana soo bandhigtay kooxaha ugu qiimaha badan ee qaaradda Yurub ayaana lagu leeyahay, xilli kooxda kubadda cagta Madrid ee hogaanka u heeso Manchester United waa lagala wareegay. Madrid bandhigii sanadyadii ugu dambeysay ay sameynaysa xitaa uguma sii jirto sanadkani oo Champions League finalkii joogaan, horyaalka 100% ay ku qaadeen. Marka waxaa lagu leeyahay Madrid ayaa ah kooxda ugu qiimaha sareysa Yurub markii dhinac walba loo eego qarashaadkeeda, suuqa waxay ku bixiyaan, lacagaha soo galaan, wax walba kooxda Madrid ayaana ku wanaagsan, xilli kooxaha Manchester United iyo Chelsea ee noqdeen kooxaha lacagaha billions suuqa ku bixiyeen, haddana ku guuldareysteen inay qiimaha sare ee ka galaan. Si guud ayaan u eegi doonaa liiska guud. Haddii ayna fiirino, waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Madrid waxaa taa lasoo qaatay labada sano ugu dambeysay ayaa isbabardhig lagu sameeyey. Sanadka 2023 Real Madrid ayaa ahayd kaalinta koowaad, 6 bilyan ayaa hantideeda lagu qiyaasayay inay tahay kooxda kubadda cagta Madrid, laakiin hadda sanadkan 5.2 bilyan ama.
6.6 bilyan ayaa hadda qiimahooda sii marayaan kooxda kubadda cagta Real Madrid. Marka Madrid ayaana labadii sano ugu dambeysay kooxda ugu qiimaha sareeya qaaradda Yurub ama dunida idil noqotay kooxda Real Madrid. Manchester kaalinta labaad ayay ku jirtaa, 6 bilyan hadda ay joogtana, 6.55 bilyan ayaa hadda sii maraysaa. Barcelona saddexaad, sanadka horena sidoo kale. Liverpool ayaa sanadka hore afraad gashay, Man City ayaa lamid ah, Bayern, Paris Saint-Germain, Tottenham. Chelsea kaalinta waa lagala wareegay, Tottenham ayaa had sanadkan la wareegtay, 2.5 bilyan ayaana lagu qiimeeyaa Tottenham. Chelsea 2.46 bilyan. Arsenal 10aad ayay labadii sano ugu dambeysay hadda ku jirtay, 2.6 bilyan. Marka Madrid ayaana hoggaanka u hayso kooxda ugu qiimaha badan qaaradda Yurub, ayana number 1 ka tahay kooxda Madrid, sida shabakada Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale haddii aynu fiirino, waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa wajahayso rajo in laga qabo kooxdani in ku aadi karto kooxo waaweyn UEFA Champions League wareegiisa group stage-ka, maadaama ay ku guuleysatay kooxda kubadda cagta ee Atalanta. Italian Serie A ayaa ku yeelan doona lix kooxood oo Champions League. Marka ugu horeysa taariikhda ayay noqon doontaa hal dal in lix kooxood ay ku yeeshaan tartanka Champions League, waa haddii ay Atalanta ku dhameysato kaalinta lixaad oo Roma shanaad ku dhameysato. Maadaama Atalanta ay ku guuleysatay Europa League, taas ayaa ka dhignaa doonta in Italian Serie A lix kooxood Champions League ay u soo aadi doonaan. Marka dhibaato ayay ku tahay Arsenal haddii ay taas dhacdo, maxaa yeelay Arsenal waxay geli kartaa ayaa lagu leeyahay group dhimasho ah oo Bayern Munich, Paris Saint-Germain, Barcelona, Juventus ayay group ku noqon kartaa ayaana lagu leeyahay, ama group saddexdaas kooxood, afartaas kooxood midkood ayaana waxaa la sheegayaa Arsenal inay ku group noqon doonto. Mar kalena waxaa laga yaabaa inay group fudud iska hesho, PSV iyo Fenerbahce iyo Celtic Race koox lagu magacaabo ayay la gari doontaa. Marka Arsenal xoogo group shub ah ayaana loo saadaalinayaa Champions League sanadka dambe haddii isku aadka la sameeyo, sida The Mirror ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Liverpool macalinkooda cusub Arne Slot waxaa lagu leeyahay ninkani in uu kooxda kubadda cagta ee Liverpool in uu ninkani hore u sii jaan qaadi karo, maadaama Klopp uu kooxda iskaga tago. Waxaa la sheegayaa ninkani falsafad cusub in uu la imaan karo oo kooxda kubadda cagta Liverpool uu ku dabaqi doono xilciyaareedka soo socdo, maadaama Premier League-gani aan la kala xishoonayn. Manchester City awoodeeda weli waa sidii, Liverpool macalin ayaa ka tagay Klopp, Chelsea macalin ayay weysay, Ten Hag oo galab galab asigana sidoo kale la shaqada laga ceeriyay ayaa laga yaabaa. Marka Manchester City awoodeeda weli ma aysan dhiman, Arsenal ayaa ku awood ah marka loo eego waxa la tartami kara. Liverpool macalinkan cusub waa inuu la qabsadaa Premier League ayaa shaqo badan kaga rabto. Marka waxaa lagu leeyahay ninkani in shax cusub oo Premier League xilciyaareedka dambe uu la imaan karo, ciyaartooy cusubna uu la soo wareyn karo, sida la sheegayo. Xidigaha shaxda Liverpool uu ku ciyaari karo waxaa laga yaabaa Alisson, Van Dijk, Robertson iyo xidig da'yar oo Gunesh lagu magacaabo iyo Gerti Tuera xidig lagu magacaabo. Alexander Arnold ayaa qadka dhex la ciyaarsiin doona, Koopmeiners oo Atalanta u ciyaara, Szoboszlai, Diaz, Salah iyo Jota afka hore ayaa wada ciyaari doona. Marka shaxdaani ayaa macquula Liverpool xilciyaareedka dambe macalinka cusub Liverpool in uu ku ciyaari doono, sida The Mirror ay soo warinayso. Dhan kale, shabakada Goal.com ayaa soo qaadatay xidiga ugu flopsan xil ciyaareedkani shanta horyaal ugu waaweyn qaaradda Yurub ayayna soo qaateen, xilli Joao Felix, Folarin Balogun, Kalvin Phillips, Enzo Fernandez, ninka lagu magacaabo Moises Caicedo, Joao Cancelo, xidiga kale ee hogaaminaya xil ciyaareedkani, maadaama kooxo cusub ay ku wada biireen. Waxaana lagu leeyahay koox xidigahaasi waa kuwa xil ciyaareedkani kooxooda flop ku noqdeen inta ugu badan. 21 ciyaaryahan ayaana la sheegaya, laakiin xidiga ugu waaweyn ayaana kuwaas ahayn. Goal.com ayaana soo warinaysa. Dhanka transferka haddii aynu fiirino, Man United ayaana hogaanka u hayso tartanka lagu jiro xidiga Michael Olise kaasoo ciyaara kooxda Crystal Palace. 21 jirkaani ayaa Manchester United in badan bartilmaameed u ahaa, xagaaga dambe ayayna u dhaqaaqi doonaan, sida ay Football Transfer ay soo warinayso. Dhan kale, Manchester City waxaa la sheegayaa xidigooda Bernardo Silva inuu iskaga tegi doono, dhigeeda Barcelona ayuuna ku biiri karaa. Marka Manchester City way fasaxaysaa xidigani, 50 milyan ayaana lagu qiimeynayaa, Talksport ayaana soo warinayso. Dhan kale, kooxda kubadda cagta ee Arsenal fursad waxay u heli karaan inay gacanta ku dhigaan Alexander Isak, laakiin ku dhawaad 200 milyan ayay duldhigeen kooxda Newcastle. Xidigani bandhig fiican xilciyaareedkani ku qaatay, ilaa iyo 20 gool Premier League uu dhaliyay. Marka Arsenal haddii ay qaadanaan waa inay lacagtani keenaan, sida shabakada Football Insider ay soo warinayso. Dhanka kale, ugu dambeyn haddii aynu fiirino, waxaa lagu leeyahay aan dhehe kooxda Bayern Munich ayaa ish ku hayso xidiga Jack Grealish oo aan dhehe John Stones Manchester City u ciyaara, sida Football Insider ay soo warinayso. Ugu dambeyn haddii aynu fiirino qadka dhexe West Ham Lucas Paqueta ayaa lagu helay ninkani qamaar. Waxaa lagu leeyahay ninkan ciyaaro badan sida Aston Villa, Bournemouth, Leeds United, Leicester City oo xagaaga dambe ninkani uu qamaar ku dhigtay, laakiin markuu Premier League bilaabay ninkani baaritaan ayaa lagu sameeyey, waa lagu waayay, laakiin hadda ayaa lagu helay ciyaaro oo ninkan ku talgal calaamada uu qaatay jaalooyin ayaana ninkani qamaar lagu dhigtay sida la sheegaya. Marka waxaa laga yaabaa 10 sano kubadda cagta ninkani in lagu xukumo, uusan ciyaarin ayaa laga yaabaa. Marka gebi ahaan kubadda cagtiisa ninkani way u dhamaanaysa. Marka Brazil waxa waaye iyaga musuq maasuq iskama dhaafayaan. Haddana waxaa lagu leeyahay ninkani sidaas ayaana lagu helay xili Sandro Tonali lagu helay sida wararka elena. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kora barnaamijyadeen dambe ayaad ku maqli doontaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.